Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. 25-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimca ay soo gelayso, waana 11-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa duqaysay 18 goobood oo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil iyo duqayntooda oo hadda maraysa heerkii ugu sarraysay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa sheegay in ay Iiraan si daran u duqeeyeen. Waxa uu sheegay inay beegsadeen ciidamada badda dalka Iiraan. Waxa uuna Trump sheegay hadda in la maraya xilligii ay Iiraan isa soo dhiibi lahayd. Trump sidii hore si ka duwan ayuu markan u hadlayaa. Caawa si daran ayuu Trump u caytamay. Waxa uu leeyahay: ha dhahaan alxamdulilah Iiraan, hubkana ha dhigaan, calanka cad ha qaataan. Iiraanna war adag ayaa ka soo baxay oo ay leedahay: Maraykanka waxaynu ka qabanaynaa dunida kibirkiisa iyo boodboodkiisa. Marka seeftaa la iskula soo baxay, waa la xiray page-kii wadahadalada, page-kii seefta ayay maraysaa. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Trump oo ay arrintiisu ku soo aruurtay aflagaada iyo caay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan: Cumar Cartan, garsoorihii Soomaaliyeed oo ay Maraykanka ka hor istaageen inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha adduunka ee ka furmaya sanadkan ama isbuucan Maraykanka, Canada iyo Mexico. Markii Maraykan ay soo celiyeen, arrin taariikhiya dhacday. Waxayba UEFA u ogolaatay markii ugu horreysay inuu noqdo qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo outside Europe ka imaaday oo ajanabiya inuu dhexdhexaadiyo UEFA ciyaarta dhexmaysa Aston Villa iyo PSG. Sheeko yaable. Sky News, Sky Sports, janaalada adduunka ugu waaweyn maanta Soomaali unbaa haysato sababta Cumar darteed. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa mar kale darsi u dhigtay Maraykanka, waxayna mar kale Iiraan fariin u dirtay dalalka Khaliijka. Carabtii waxa ay ku dhex jiraan laba dagaal oo aysan shaqo ku lahayn, dhexdoodaa lagu dagaalamayaa, Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca, Iiraan oo dhinaca. Iiraaniyiintu waxay sheegeen caawa oo aan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah in ay garaaceen, sida Aljaziira ay leedahay, 18 goobood. Waa 18 goobood ayaan gantaaladeena eber uga dhigna baydheen iyo daroonadeenna. Maraykanka balaayu lugta la galay, xiisadu farahay ka baxday. Bakistan iyo Qatar iyo dowladihii isku dayaya dhexdhexaadinta quus bay marayaan. Iiraan waxay leedahay xaaladdu way adag tahay. Waxay leeyihiin: ma yeeleeno Maraykan, waxaynu ka qabanaynaa dunida. 18-kii goobood oo ay garaaceen waxaa ka mid ah saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Waatana Aljaziira oo arrintaasi qaadaa dhigayso.
The airspace commander of IRGC, he came out to say, "You're making the sacred Strait of Hormuz insecure. From all across Iran, we will make the region hell for you." At least 18 targets have been hit across the region in three countries of Kuwait, Bahrain, and Jordan, in which the U.S. bases are located. And also, they are talking about their intention to continue as long as the American strikes continue to target the Iranian territories, about which I can say that over the last night we received reports and we witnessed actually explosions taking place in the southern areas of the country and in the southern areas of the capital. The Strait of Hormuz is now Completely closed following the violation of ceasefire by the Americans. And they also warned against the ships and vessels planning to approach, saying that any sort of approaching to the Strait of Hormuz at this time is going to be interpreted as quote unquote cooperation with the enemy with consequences.
Xaaladdu farahay ka baxday. Iiraan waxay leedahay hadda marinka Hormuus gebi ahaanba waa xiran, xitaa dalalkii u furnaa hadda wuu ka xiran leedahay. 18 goobood baa la garaacay oo saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Iiraan waxay leedahay duqaynta waan wadaynaa ilaa inta Maraykanka uu bambaynta iyo duqaynta ku wada dhulkeena. Maraykanka xalay waxa uu duqeeyey dhulka Iiraan goobo ka mid a deegaanada ay ka mid tahay Shihraas iyo sidoo kale Qum. Sidoo kale caasimadda Iiraan Tehraan ayaa la beegsaday iyo sidoo kale Kiish oo ah goob muhima oo jasiirad dalxiis oo Iiraan ay leedahay. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen ciddii isku daydo, markabkii isku dayo in Hormuus uu soo aado dhinaceeda, waxaan u qaadanaynaa, sida laga xiganayo ama ay Jaziira ka soo xigtay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, in ay cadowga la jiraan dadka Iiraan ay dagaalka kula jirto oo ah Maraykan, Israa'iil. Saa darteed tani waa digniin rasmiya ayay leeyihiin. Dhinaca kale Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay wadaan weerarada iyo duqaynta ay ku beegsanayaan Iiraan, iyadoo lagu waramaya Maraykanka in uu beegsaday maraakiib marayay meel aan ka fogeyn, sida ay tabinayso Reuters, deegaanada Iiraaniyiinta, gaar ahaan badda Iiraan. Sida ay Reuters qoraysa, saddex badmaax oo u dhashay Hindiya ayaa ku dhintay weerar military oo xalay Maraykanku uu ku qaaday markab shidaal oo isagu ku sugnaa meel u dhow xeebaha Cumaan, iyadoo weerarkan uu dhaliyey inay Hindiya u yeerto diblomaasiyiinta Maraykanka u fadhiya New Delhi si ay wax uga weydiiso weerarka Maraykanka uu ku qaaday markabka Indiya. Trump intuu islahaa garaac Iiraan baa wuxuu garaacay markab Hindiya ay leedahay. Saaxiib ay yihiin Israa'iil iyo Hindiya moogta. Maraakiibta Indiyu garaacay Trump. Hadda Hindidii baxray ku jiraan. Si kastaba ha noqotay, hadda xiisadu faraha ayay kasii baxaysaa. Taliyaha ciidamada hawada ilaalada kacaanka Iiraan, Maajid Museveni, isaguna waxa uu sheegay wakaalada wararka Tasniim: haddii Maraykanku uu sii wado weerarada uu ku hayo Iiraan, si adag ayaan uga jawaabi doonaa, waxaanan ku dhigi doonaa, buu dhahay, taariikh aysan weligood ka kabsanin. Waayahay saaxiibada qiimigalow, arrintu markay halkaa marayso, qodobka xiga barnaamijka ayaan u galaynaa. Trump waa uu hadlay. Waxa uu sheegay isagoo Fox News la hadlayo, luuqad aan Trump looga baran buu ku hadlay. Marka Maraykanku way quusteen, waxay ogaadeen Iiraan handadaad iyo wadahadallo iyo isa soo dhiib inaan waxba looga qaadayn. Caawa Trump inuu caytamay ka gaartay. Waan kula wadaagi doona isagoo caytamaya. Weliba markaan xadgudub weyn buu galay. Wuxuu leeyahay Iiraan hubka ha dhigaan, duqayntaan ku wadnaa, waxaan ka burburina, buu dhahay, saldhigyo military. Waa suu isaga sheeganayo. Waxaan ka burburina, buu dhahay, xarumo muhiim ah. Waan jilcinay, buu leeyahay, waan jilcinay. Xilligii ay marada cad taagi lahaayeen, calanka cad qaadan lahaayeen ayaa la marayaa, buu yidhi, oo ay dhihi lahaayeen waan isdhiibnayna, badbaadiya. Markaasuu leeyahay "Praise be to Allah." Xilliga dhihi Allah buu leeyahay. Subxaan Allah, xilliga dhihi lahaayeen Ilaaha mahad iskale, alxamdu lilah ayaa la joogaa kulaha, hubkan ay dhigi lahaayeen. Macnaha waa jees jees. "Praise be to Allah" xilliga dhihi lahaayeen ayaa la jooga. Ilmo yaroo private baranaa moodaa. Praise be Trump Englishka mar dhow bartaan umalaynaya. Ciyaalka privateleyda waxay baran jireen "Praise be to Allah, thanks to God." Macnaha Englishka is xafisin jiro ku hadlaaba ninka. Waxaan ku sheegay ciyaarna moodaa laga yaabaa. Dadka luqadda Englishka aad ku yaqaana waxay dhahaan Trump vocabulary-ga ku yar, erayada ku yar. Ma ahan qof kastoo Maraykan ama English u dhashay inuu luqadda cajiib ku yahay, maahan. Meeqa Soomaali ah siyaasiyiinteena ka arki karta, aqoon-yahanada ka arki karta, qof aqoon leh oo cajiiba aad u dadaalay, af Soomaali badan aqoonin baa jiro. Ilaan hadal badanka, hadalka badan, qofka inuu ereyo badan heli og Ilaahay baa bixiyo. Trump ereyadaa ku yar baa laa markuu hadlaya, vocabularygiis aad u yaryahay. "It's very important" buu iska dhahaa, waa u gooya ereyga. Wuxuu leeyahay "Praise be to Allah" kulaha. "Praise be to Allah" xilliga dhihi lahaayeen ayaa la joogaa, alxamdulilah xilliga dhihi lahaayeen. Iiraanna waxay leedahay sheeko baraley ma jirto, Trump godkaa gashaan kaa dabagelina. Bal ilo dhegeys Fox News warbixinta ay ka diyaarisay hadalka Donald Trump.
It could be the greatest deal in history. They could wave the white flag of surrender. They could say, "We surrender, we surrender, we're finished, we've had it. The United States is the greatest power. Praise be to Allah." And they could do all of this. They could say it loud and clear, and the fake news would say it was a great victory for Iran. I mean, it's the craziest thing I've ever seen. We're killing them.
Just killing them. They have no navy. They have no air force. They have no anti-aircraft. We're flying planes over the middle of Tehran, and they don't. They don't have no idea what we're there. We've knocked out all of their radar, all of their anti-aircraft, much of their missiles. They have probably less than 20%. About we think about 20%. Most of their launchers, they have the missile launchers, which are quite important. Their drone capacity is way down. You see it. I mean, it's way down. Their attacks are very minor. They're finished.
Iskale, they're finished, they're finished, their drone is going down, we destroy them, we kill them, we're finished uu leeyahay. Macnaha waa baabiin, waa destroy garayn, waa jijibnay, daroonadeeda hoose u dhaceen buu leeyahay. Waa cajiib. Nimankaana haddayba dagaalku waxay leeyihiin hadday ciyaarta bilow noo tahay. Marka layskama warhayo. Trump wuxuu leeyahay macnaha fake newska ama idaacadaha beenta si ay u dhahaan, waa sida isagaan kasoo xiganayna, si ay u dhahaan Iiraan way raysay, calanka cataaga kulley waa idin jijibinay. Heer wuxuu maraa uu ka baryo isdhiiba. Qof aad la dagaalamayso ood leedahay ka waran isdhiib. Macnaha ma aragtay laba qof oo isfeerayso, kii la garaacaya wuxuu leeyahay waa ogtahay, waa kaa xoog badiyey, joogyaa, waa ku garaacay, waa aragtaa, joogyaa, hadhow waa ooyin doontaa, joogyaa. Trump waxay ka maraysaa niman 18 goobood garaacay, wuxuu leeyahay daroonkia ka dhammaaday, gantaaladii ka dhammaaday. Adduunka indhatira, caalamkii rabaa inuu indhatiro, dadkii Maraykanku rabaa inuu mashquuliyo. Wuxuu leeyahay, "We hit them hard, we hit them very hard, we hit them very bad, we hit them very bad." Nimankaana maalintii 500 oo daroon soo saaraan, sida warbixintu ay leedahay. A day ayay 500 oo daroon soo saaraan. Trump wuxuu leeyahay marka si fiicana nimankaa u garaacnay, ha isdhiibaan. War Iiraan ha isdhiiba, jooga. You know, we gonna try you know, nimankan waxaas ma qoraan. Hadda waxay leeyihiin wadankan ilaalada kacaankaa la wareegtay. Israa'iil ilaa iyo hadda dib ugurashay ku jirtaa, nidaamkeeda difaaca habeen walba heeganay ku jiraan. Dadkii mar kale waxaa loo diyaariyay godadka dhulka hoostiisa, cabsi laga qabo dagaalka. Waxaa kaaga daran hadda Imaaraadka ayagana waa inay raadsadaan godad dhulka hoostiisa ah, because Iiraan meelaha ay tilmaantay inay dhulka la gelayso Imaaraadka Carabta ka mida. Imaaraadkana waxayba dhaheenba hal xaafad oo Iiraan ka mida ma dhamay dheheen, iyada dhanba dhowr gantaalaa ku filan. Waaba la ogyahay goobaha la garaaca, goobo cayiman oo la tilmaamsaday ayay leedahay waan garaacaynaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobada iyo xaaladda Bariga Dhexe oo sii adkaanayso markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa, kaas oo aan ku eegi doono warka farxad leh. UEFA waxay dhaheen referee announced for 2026 Super Cup, koobka leera Super Cup. UEFA waxay ku dhawaaqday oo ay leedahay, "We are pleased to share the Somali referee Omar Artan will officiate the highly anticipated match between PSG and Aston Villa." Wuxuu dhexdhexaadin doonaa baa la leeyahay Cumar Carte ciyaarta dhacaysa 2026, hadda sanadkan lagu jiro, ee finalka ciyaarta ugu dambeysa ah ee Super Cupka. PSG oo koob soo qaaday iyo Aston Villa oo koob soo qaaday ayaa Austria ku ciyaari doona. UEFA waxay ku sharfeen Cumar Carte. Waxay dhaheen Cumar ayaan ciyaarta u dhiibnay inuu noqdo refereega dhexdhexaadin doona. Tani waa sharaf weyn. Weliba wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyay marxaladan oo kale qaarad Afrika ka soo jeedo oo aanan dhalasho Yurubiyan haysanin lagu sharfo. Wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo lagu sharfo. Waxaa cajiiba, Canada waxay dhaheen dalkeena ha imaado ciyaarta ka dhacaysa. Mexico waxay dhaheen ha imaado. Trump keligiisaa bannaanka soo istaagay. Cumar Carte wuu ka maarmay Maraykan. Dabcan si xun baa loola dhaqmay, laakiin tani waxay tustay wejiga dhabta ee Trump iyo kooxdiisa. Waxaase la yaab leh, dad Soomaaliya waxaan arkaya Cumar waxaa lagu soo eedeeyey, Cumar Carte inuu argaxiso xiriir la leeyahay, inuu sidaa yahay. Very sad. Qof weyn inuu soo qaato uu faallo ka dhigo, inuu dhaho maaragtay Cumar Carte Maraykanka wuxuu ku helay waa la baaray, dabagal markii lagu sameeyey kadib. Who told you? Adig ayagaa kuu sheegay. Ayagana Soomaali dhanba waxay ugu jirtaa wadamada waxaan ku jirnaa liiska ban-ka ka saaran, mamnuuc inay galaan. Marka not Cumar in asaga argixisnimo lagu haysto ee waxay u haystaan Cumar ahaan inuu Soomaali yahay, qof Soomaali ah iyo qof Afrikaana, weliba Afriko dhan inay Soomaaliya best referee u noqoto oo ciyaaraha adduunka lagu aamino. Aaday uga gubteen Maraykanka. Trump aad uga gubtay. Macnaha heer waxaa la maraa lagugula dagaalama. Bal ka waran adiga qofkii kula dagaalamaya haddaad kala jirto? Marka aan kula wadaago warbixintan farxadda leh.
Ciyaartan waxay ka dhacaysaa Austria, waxaa dhexdhexaadinaya Cumar. Waxay u dhexaysaa Aston Villa oo koox Ingiriis ka dhisana iyo PSG oo koox Faransiiska ka dhisana, oo kooxdii Premier League aan idhaahda Champions League qaaday oo Arsenal ka adkaatay ah ayuu dhexdhexaadinaya. Macnaha, this is amazing. Waa taariikh cusub, waa taariikh cusub oo Cumar u dhalatay, Soomaaliya u dhalatay, oo guul weyn ah. Bal eeg, Sky Sports oo ah channel ka mid ah channelada ciyaaraha si wanaagsan uga hadla ayaa arrintaa qaadaa dhigaya, oo weliba breaking news, war degdeg u soo qaatay. Ila daawo.
Let's get some breaking news. And UEFA have announced Somali referee Omar Artan will take charge of the 2026 Super Cup final between Aston Villa and PSG in Salzburg. Artan had been set to officiate at the FIFA World Cup but was denied entry to the USA due to suspected links to members of terrorism organizations. Somalia is one of several countries on a travel ban list introduced by President Donald Trump's administration.
Si wariyahan siduu u tabiyey, si cajiib u tabiyey. Wuxuu yidhi waxaa lagu eedeeyey inuu kooxda Al-Shabaab xiriir la leeyahay, laakiin dhinaca kale muxuu kusoo gabagabeeyey? Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada travel ban list kugu jiro. Macnaheedu waxa waaye uu isku xiraa eedda Maraykanka saanay dheheen, laakiin xaqiiqda jirtana Maraykanka Soomaaliya already waxay uga jirtaa travel ban, inaan loo safri karin ugu jirtaa. Sidaasa ah sida dhabta ah waxa ugu weyn uga. Laakiin maanta cashar cusubaa dhacay, taariikh cusub. Wallaahi, markuu albaab furmo, markuu albaab xirmo, albaabaa furmo. Trump wax kastaa sameeyo, Soomaalida waa umadaa la celin karin. Dhib kastaa ku dhaco, rafaad kastaa ku dhaco, lama celin karo. Wax kastaa nalagu shaabaday, balaayo dhana naloo soo xawilay, waa nalagu shaabaday. Siyaasiyiin qarribana noo imaaday wadanka. Xitaa war waxaan xitaa siyaasiyiinta ayagaa nugu maalgeliyo. Nimankaa xitaa hadday fiicnaan lahaayeen, wadamada Imaaraadka iyo balaayo dhanaa lacaga saas ugu qufayso, waa balaaya isdaba ordayso. Qatar ha ahaato, Imaaraat ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, saasaa lacaga waa la qasaa wadanka. Laakiin sidaas ay tahay, dhibta ku dhacday Soomaali iyo intay ka badbaadeen baa badan. Barnaamijkeennii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.